Taariikhda aynu maanta ka hadlaynaa waa taariikhda Muraadkii labaad. Muraadkii labaad waxa uu xilka qabsaday kadib markuu aabihii dhintay Moxamed Jalabi, oo aynu kaga soo hadalnay xalaqadii sideedaad. Xalaqadani waa tii sagaalaad. Ninkan waxa uu xilka la wareegay sanadku markuu ahaa 724-tii Hijriyada, kuna beegan 1421-gii miilaadiga. Waxa uu ahaa cumrigiisu iyo da'diisu mid aanay ka badnayn 18 sano jir. Waxa uu ahaa nin jecel jihaadka. Waxa uu ahaa nin ku caanbaxay ugu yeedhista dadka diinta iyo islaamtinimada. Waxa uu ahaa nin ku caanbaxay cabsida Alle. Waxa uu ahaa nin ku caanbaxay cadaaladda xukunka. Muraadkani waxa uu ka takhalusay oo uu gebagebeeyey oo khadka ka saaray dhammaan cid kasta oo ka hor timi oo gudaha ah, gaar ahaan adeerkii Mustafa, kaasoo ay taageerayeen cadowga dowladda Cuthmaaniyiinta sida boqortooyadii Bisandiyada, gaar ahaan boqorkii Manuelkii labaad. Waxa ay u dhigeen mu'aamaraad iyo dhibaatooyin badan uu kala kulmay suldaankan Muraadkii labaad. Waxa ay taageerayeen boqortooyada Bisandiyiintu adeerkii Muraad adeerkii, kaasoo magaciisa saynu sheegnay la odhan jiray Mustafa. Mustafe waxaa aada u kaalmeynayay cid kastoo dowladda Cuthmaaniyiinta kasoo horjeeda, ilaa uu awooday inuu go'doon geliyo magaalada la yiraahdo Qaalibuula, isaga oo doonaya inuu wiilka uu adeerka uu yahay uu xukunka ka siibo kana qaato magaaladaas iyo aagaas ayuu waxa uu ka dhigtay aagaas ayuu ka dhigtay xarun. Laakiinse suldaanka Muraadka labaad ayaa qabtay adeerkii. Manuelkii labaad ee boqortooyada Bisandiyiinta waxa uu dhigay suldaanka dhagaro aada u fara badan. Markii uu adeerkii ka takhalusay kadib, misena waxa uu ku soo diray oo ka shaqeeyay mu'aamaraad uu soo abaabulay, uuna u wakiishay walaalkii Muraad walaalkii, isagoo ay ka qabsadeen magaalada la yiraahdo Niiqi ah oo Anadol ku taala. Muraad waxa uu awooday isla walaalkii inuu isna ka takhaluso oo uu dhigo darsi aada u culus. Waxaa lagu dilay walaalkii isla goobta. Muraadkii labaad waxa uu u dhigay dowladdii boqortooyadii Bisandiyiinta iyadana dars cashar lama ilaawaan. Waxa uu ka qabsaday Salonik magaalada la yiraahdo. Waxa uu weeraray magaalada sanadku markuu ahaa 733 kuna ee Hijriyada, kuna beegan 1431-dii miilaadiga. Waxa ay noqotay magaaladan qayb ka mid ah dowladda Cuthmaaniyiinta oo aan sinaba looga goyn karin. Suldaankii labaad ama Muraadkii labaad waxa uu dagaalo culus la galay cid kasta oo kasoo horjeesatay xukunkiisana ka baxday. Dadka uu la dagaalamay waxaa ka mid ahaa dagaaladii uu la galay Bulgeeriyiinta, dagaaladii uu la galay Balkaniska. Ciidamada Cuthmaaniyiintu waxay u jihaysteen waqooyiga. Waxa ay tageen gobolka Walaashiya, waxayna waajib kaga dhigeen in ay bixiyaan jisyo, jisyadaas oo sanad walbaaba laga qaadayo boqorkii Serbiyiinta oo isla cusbaa, isna mid cusub ah, kaasoo magaciisa lagu magacaabi jiray Satif Lazar Maitish, ayaa waxa uu aqbalay Cuthmaaniyiinta inuu siiyo jisyada. Sidaas oo kale waxa uu galay xukunka dowladda Cuthmaaniyiinta.
Ciidamada Cuthmaaniyiinta ee uu hogaaminayay Muraadkii labaad waxa ay u jihaysteen dhanka koonfureed ee Giriiga, iyagoo halkaasi qabsaday. Waxa uu suldaanku joogay muddo halkaas uu dadka diinta ugu yeedhayay, isaga oo ka takhalusay wax kastoo caqabad ku ahaa oo kaga imaanayay deegaanadaas. Waxa uu ka takhalusay Albaaniyiin iyo Hangariyaanka. Dowladda Cuthmaaniyiintu waxa ay furteen Albaniya sanadku markuu ahaa 734-tii Hijriyada, kuna beegan 1431-dii miilaadiga. Waxa ayna xarun ka dhigteen isla deegaanadaas. Dagaalku waa uu sii socday. Dhanka ay qabsadeenna dhanka koonfureed ayuu ahaa dalka, laakiin dhanka waqooyiga Albaaniyiinta iyo Cuthmaaniyiinta waxaa dhex maray dagaallo culus, weliba marar fara badan. Qaybtii waqooyiga ee Albaaniyiintu waxay awoodeen inay ciidamada Cuthmaaniyiinta ay ka adkaadaan, iyagoo weliba ay gaadhsiiyeen jab aad u xun. Dowladdan Albaaniyiinta waxaa hogaaminaya ciidamada Cuthmaaniyiinta waxaa hogaaminayay suldaanka Muraadkii labaad naftigiisa ayaa hogaaminayay. Waxaa ka soo gaadhay Cuthmaaniyiinta khasaare aad u fool xun markii ay dib uga baxayeen deegaanadaasi. Dowladda kale ee Albaaniyiinta ah waxaa dhinacooda taagnaa dowladihii Kiristanka ahaa, kuwaasoo ay ugu horreeyeen xukuumaddii la odhan jiray Bunduqiyada, taasoo ku taalay Talyaaniga oo xilligaas ahayd dowlad aad u xoog badan. Marka laga hadlayo dhinaca kale, sanadkii 842-dii Hijriyada, kuna beegan 1438-dii miilaadiga, Cuthmaaniyiintu waxa ay ku guuleysteen inay ka adkaadaan cadowgooda, waxayna qabsadeen qiyaastii 70,000 oo askari, iyagoo la wareegay goobo dhowr ah, kadibna uga sii gudbay inay ku sii fidaan dhanka Bulgaria, Serbiya. Hase yeeshee waxay ku fashilmeen go'doomintii ay ku sameeyeen, isla markaana si degdeg ah ayay u samaysteen dowladihii Saliibiyiintu isbaahaysi Kiristan ah oo ay guud ahaan doonayeen in ay kaga saaraan Cuthmaaniyiinta Yurub oo dhan. Isbahaysigan waxa uu ujeedkiisu ahayd in Cuthmaaniyiinta laga saaro guud ahaan Yurub, waxaana ku biiray boqortooyooyinkii iyo dowladihii kala ahaa boqortooyada Baabiyada, Hungary, Poland, Serbiya iyo kuwo kale. Sida oo kale waxaa boqortooyooyinka ku biiray Bisantiyiinta. Waxa kale oo ay isbahaysigu ku biiray qaar ka mid ah Jarmalka. Hoggaanka ciidamada Saliibiyiinta waxaa loo dhiibay taliyaha caanka ah ee lagu magacaabo Yuhan. Waxaa ciidanka hogaamiye looga dhigay taliye caan ahaa, kaasoo Hangariyaan ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Qadiirhu Yuhan Haniyadi oo hogaaminaya ciidamada Saliibiyiinta ayaa kasoo gudbay dhanka koonfureed ee Danuuba. Waxa ay dhex maray ciidamada Cuthmaaniyiinta iyo isaga laba dagaal. Labada dagaalba waxaa lagu jebiyey Cuthmaaniyiinta. Sanadku markuu ahaa 846-dii Hijriyada, Cuthmaaniyiinta waxaa lagu khasbay inay heshiis galaan, heshiiskaas oo 10 sannadood ah. Heshiiskaasi waxa uu dhacay sanadku markuu ahaa 848-dii. Cuthmaaniyiintu waxa ay ka tanaasuleen Serbiyiintii, waxayna ictiraafeen George inuu noqdo boqorka uu u noqdo Serbiyiinta, inuu boqor uu noqdo. Sidoo kale waxaa lagu dhaariyey boqorkii Cuthmaaniyiinta Kitaabka Qur'aanka ah heshiiska inaanu ka bixin, halka iyaguna ay ku dhaarteen kitaabka Baybalka ee waxa weeyaan Kiristaanka.
Heshiiska kadib waxaa dhacday xasilooni iyo deganaansho ayaa dhacday, laakiin waxa uu la xanuunsaday Muraadkii koowaad geeridii ku timi wiilkiisii la odhan jiray Calaa. Geerida wiilkiisa aad iyo aad ayuu uga murugooday. Murugadaa darteed ayuu adduunka uga saahiday, boqornimadii uga tanaasulay, xukunkiina waxa uu u dhiibay wiilkiisii Muxamed. Muxamed waxa uu ahaa 14 jir da ahaan, waxa uu ahaa wiil aad u yar oo 14 jira. Yaraantiisa darteed ayuu waxa uu aabbihii u dhiibay. Yaraantiisa darteed ayuu waxa uu ku hareeraysiiyey dad la taliya, rag khubaro ah oo niman ah oo la taliya oo dowladda ka mid ah. Muraadkii koowaad waxa uu isaguna iska aaday Maqniisiya si uu noloshiisa inta ka dhiman halkaa ugu guto, isagoo dadkoo dhan ka gooni ka noqday, si uu halkaa uu ugu cibaadaysto oo uu ugu fiirsado makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Dowladdii oo dhanna waxa uu gacanta u geliyey wiilkiisii yaraa ee 14 jirka ahaa. Muddo yar kadib oo ay nabadgelyadu ay meel fiican marayso, ayaa ninka la yidhaahdo Cardinal iyo qaybo ka mid ah kuwa hoos yimaada ayaa waxay dowladihii ugu yeedhan inay ka baxaan heshiiskii lagula jiray Cuthmaaniyiinta, Cuthmaaniyiintana laga baaciyo Yurub oo dhan, maadaama uu meesha cidda haysataa ay ilmo yar tahay. Suldaankii Muraadkii koowaadna uu xukunkiiba iskaga tegey, wiilka yarina wax khibrada aanu lahayn. Fikraddan waxaa ku qancay oo qaatay boobkii Ojiin ee afraad, fikraddan shaydaannimada ah. Sidoo kale boobku waxa uu nasaarada iyo kiristanka ka doonay oo ka dalbaday in la beriyo heshiiska lana weeraro muslimiinta, iyadoo ay muslimiinta iyo kiristanka, gaar ahaan dowladdii Cuthmaaniyiinta, uu heshiis u dhexeeyey. Heshiiskaas wayuu ku tilmaamay mid baadila oo aan guntamaynin, maadaama uu diiday boobkii. Waxa uu sheegay maadaama boobku uu diiday oo ah ninka wakiilka u ah masiixiyada dhulka sida ay aaminsan yihiin weeyaane, ninka la yidhaahdo Cardinal waxa uu yidhi maadaama boobkii diiday waa in laga takhaluso dowladda Cuthmaaniyiinta oo aan heshiiska lagu camal falin, ilayn boobkiiba waa diiday. Kiristanku markii ay buriyeen ballamihii waxay isu keeneen ciidamo aad u fara badan si ay ula dagaalamaan muslimiinta, waxayna weerareen oo ay hareereeyeen magaalada la yidhaahdo Farana ee Bulgariya ku taalla, gaar ahaan xeebta Badda Madow. Magaaladan ayaa muslimiintu ay haysteen muddo aad u dheer. Ciidamadii kiristanku waxay u soo dhaqaaqeen dhinacii dowladdii Cuthmaaniyiinta. Muslimiintu waxa ay maqleen, gaar ahaan muslimiintii Adirana ee caasimadda Cuthmaaniyiinta, waxaa dadkii oo dhan ay maqleen in saliibiyiintii iyo kiristankii kusoo wajahan yihiin. Waxaa dhulkii ku dhacay argagax, dadkii aad ayay ugu argagaxeen. Dowladda Cuthmaaniyiinta maadaama Muraadkii koowaad uu maqnaa oo dunidaba iskaga saaxiday, waxaa loo diray dad u yeedha, si degdega ugu yeedha, si uu u yimaado caasimadda una hogaamiyo ciidamada oo uu ciidamada oo uga hortago dowladaha kiristanka ee duulaanka ku soo ah. Muraadkii koowaad waa uu waafaqay arrintii, waa uuna waafaqay arrintii. Waxaa isu soo ururiyey ilaa 40,000 oo askari oo ciidanka Cuthmaaniyiinta. Ciidamada tan ayaa ka hortegi doona ciidamada saliibiyiinta ama kiristanka ahaa. Ciidamadii waxaa hogaaminayay Muraadkii koowaad, socodkoodiina waa ay sii wateen. Labadii ciidan waxaa dhex maray dagaal.
Dagaalkaas oo u dhexeeya Kiristanka iyo Islaamka. Islaamka waxaa hogaaminaya boqorkii Cuthmaaniyiinta ee Muraadkii Koowaad. Dagaalka kani waxa uu ahaa dagaal aad u daran, aad u kulul. Muraadkii Koowaad waxa uu waramada uu ku qoray, gaar ahaan madaxa waran kastaaba waxa uu ku qoray heshiiskii ay buriyeen dowladihii Kiristanka, si uu ugu dhiirigeliyo askari kasta oo ka mid ah ciidamada Cuthmaaniyiinta inay yihiin kuwo heshiiska ka baxay, markhaantina ay ka ahaadaan, cadownimana u muujiyey. Dagaalka labada ciidan ayaa aada u kululaaday ilaa ay dowladihii Kiristanku ama ciidamadii Nasaaradu ay inay gaadhaan ku dhowaadaan inay guulaystaan. Sababtuna waxay ahayd xamaasadda diineed ee lagu soo kiciyey oo ay boobabku ay hogaaminayeen. Waxaa dhex martay dagaal aada u culus. Dagaalka kan waxaa iska horyimi labada boqor ee kala ahaa boqorkii Muslimiinta ee Muraadkii Koowaad iyo boqorkii Hungary, kaasoo lagu magacaabi jiray Ladisalas. Waxaa suuro gashay boqorkii Hungary inuu Muraadkii Koowaad ka takhalluso oo isla markaana uu dilo. Halkaas waxaa ka muuqatay awoodda iyo guusha, maadaama boqor meesha lagu dilay oo uu boqorkii Muslimiinta uu guulaystay. Waxay halkaasi mujaahidiintii iyo dagaalyahanadii Muslimiintu ay ka sii qaadeen in macnawiyaadkoodu kor uu u kaco. Waxay kor u qaadeen, kor u taageen madaxii lasoo gooyay ee boqorkii Hungary, iyaga oo ay kor u qaadayaan. Askari ka mid ah askarta Cuthmaaniyiinta ayaa kor u lalminayay, isagoo waran kor ugu qaaday oo ku qaylinaya oo leh: "Wargaala yahay, wakaa boqorkiinnii madaxiisii ee bal fiiriya," oo ay Muslimiintuna ay takbiiranayaan iyaga oo faraxsan. Arrintani waxay raad xun ku yeelatay ciidamadii Kiristanka ahaa, kadibna waa ay ka argagaxeen. Muslimiintuna waxay ku qaadeen weerar aada u culus. Dagaalkii ayaa aada ugu sii darnaaday, waana ay jebiyeen ciidamadii Kiristanka ahaa.